Nasriga Alle waa uu soo dhow yahay, waa uu imaan doonaa. Markii aan iriyan baraha bulshadan ku soo qoray ayaa ay gebi ahaanba xiriirka ii wada jareen wixii gaalo ahaa. Sidoo kale kooxdii aan u cayaarayay marka kaaya Arsenalna albaabada iga xiratay, weliba marka anuu ku jira primekay ugu fiicnaa, si qurux badanna u cayaaraya. Laakiin mar walba waxaan tala saaranayaa Alla subxaanahu watacaala. Walaal Mesut Özil ayaa saacadihii u dambeeyey sababta isagii Arsenal iskugu dhaceen ka sheekeeyey runtii, wuxuuna yidhi sida kan soo socota. Wargodhan soo dhawaada saaxiibayaal, maalmaha report saaday ku socda TikTok iyo followgiisiina hoos u dhac saaday ku socota. Mar waxaan ka codsanay copy link fara badan aad ii taabato, codsi weeyaane. Ozil baa wuxuu yidhi: hadda ka hor muslimiinta Shiinaha iyadoo ay dhibaato ay ku hayso baan barteedii barnaamijka waxaan kusoo qoray nasriga Alle waa uu imaan doonaa ee dulqaata, micnaha dulqaad aan muujino, Alle mar walba waa uuna garab taagan yahay, naxariistiisina way noo imaan doontaa. Markaabay wixiiba gaalaha igu xirnaa ay runtii xiriirka ii wada jareen. Arsenal markaas prime fiican aan kula jiray, wax kalin jira, xataa xiriirka ay ii jareen runtii. Laakiin anigu Alle ayaan tala saartay, arsaaqdana isaga ayaa haya, alxamdulilah buu leeyahay. Waxaa markaa Alle weheligaga dhigay xaaskaygii iyo carruurteydii, waqti la yara qaadanayay runtii aan isku wada faraxsanayn oo isku joognay. Marka heerkaas ay maraysaa, badanaa ma ogol runtii inaad meesha aad Alle iyo diinta Islaamka aad ku faaliso. Allahu akbar soo qorol hadday aaminsantahay awoodda Alle.